Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhaahdo, xawaalihiina ay naga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba inuu isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waay. Arrintaas iyadaa horta sharcigii diiwaangelintaas wuxuu la yaalaa guddiga arrimaha gudahoona anigaba ka tirsanahay. Laakiin horgal ayaan dhihi karaa canshuurta la qaadayo oo 10-ka dadka laga qaadayo waa wax horgal ah. Marka wixii oon la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadihii ay ku wareegaan kub kub kub, hood hood, yaa kaa dhintay, yaa kuu nool, taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii, waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waay. Marka waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhaahdo, xawaalihiina ay naga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba inuu isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waay. Tan kale, qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo, waxaa la yidhahdaa lacag la'aan waaye emow. Dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tegi karti haddaadna isdiiwaan gelin, baasboor ma qaadan karti haddaadna isdiiwaan gelin, waxyaabo badanaa lagu xiri karaa. Laakiin hoodi hoodi, yaa kaa dhintay, yaa kaa nool, xaafadaha la wareegaya, waxaas waxaa qalad waay. Aad aad umahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.